Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa oo xiise gaara leh. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo heshiis la gaartay Tchouameni. Sheekooyinka kale waxaa ka mid ah kulanka caawa xiisaha badan ee Messi iyo weliba xitaa Verratti saaxiibkiisii, wiilasha xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo weliba Argentiin, kulanka finalka xiisaha badan. Haddaba wax badan baan eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Liverpool bedelka Mane yay usoo wadataa Kevin De Bruyne oo macalin noqonaya. Sheekooyinka ugu dambeeyey kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Keliya waxaad u baahan tahay, daawade, in subscribe aad saartid oo sii share garaysid, isla markaana saaxiibadaada aada la wadaagtay. Aad baad mahadsan tahay. Haddaba aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Manchester City, wiilkeeda caanka ee Kevin De Bruyne ayaa ku biray liiska macalimiinta iyagu noqon karaya macalimiin haysta shahaadada xiriirka kubadda cagta UEFA ee Yurub. Xiriirka Yurub ee UEFA shahaadadooda ee macalimnimada waxaa ragga haysta ku jira ninka caanka ee Kevin De Bruyne. Waa mid ka mid a ragga ugu caansan ee taqaanaan, waa laacib cajiiba. Haddana waxa uu ka fekerayaa marka uu noqdo hade nin gaboobay oo fariistay, isla markaa ciyaaraha ka fariisto 5 sano, 4 sano, 6 sano kadib, wuxuu noqonayaa macalin. Hadda ayuu sii diyaarinayaa, waana shaqo qurux badanoo qofka intuusan ku dheganaan lahaa keliya markaasi waxaa hadda uu haysto inuu ka fekero maxaa iman doona futureka ama mustaqbalka, waana arrin aada u wanaagsan. 30 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu sanado qurux badan inuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin haddana kama fakerayo waxa maanta iyo beri sanadka soo socday, sanad dambe, laakiin 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib ayuu hadda u diyaar garoobayaa, isla markaana dagaalkeedii galayaa. Kevin horta macalin markaasi xanaaq badan waa lagu arki doonaayo, de wax badan waa jijibin doonaa. Isagu nin aad u carab badan baa lagu tilmaamaa, nin sahlan maaha. Waan arki doonaa laakiin hadduu noqon doono macalimiintii macalinkiisii Pep Guardiola oo kale iyo haddii kale. Marka macalinkan wuxuu noqonayaa macalin Kevin De Bruyne ayaa la dhihi doonaa. Shalaytoole waxaa lasoo saaray shaxda UEFA ugu fiicnayd, laakiin dood fara badan baa ka taagan. Qaar ka mid ah taageerayaasha dunida kubadda cagta waxay u arkayaan inaan cadaalad iyo wax u dhow xitaa lagu salaynin marka la eego soo saaridda shaxda. Lama garan karayo shaxdaasi ujeedkii laga lahaa. Dabcan xidigo waxaa jira aan laga doodi karin booskoodu iyo xidigo laga doodi karayo. Tusaale Courtois oo kale dood fara badan booskiisa lama gelinayo, ninkii markaasi Virgil van Dijk ahaa iyo weliba rag kale, haddii xitaa markaasi Modric oo kale, Benzema oo kale, Vinicius oo kale, raggaa lagama murmayo. Laakiin rag kale baa jira. Waxaa dadka qaar ay ku doodayaan xidiga markaasi Arnold oo kale iyo weliba Cancelo iyo rag kale ayaysan ku qancin. Qaar ka mid a taageerayaasha iyagu baraha bulshada aragtooda ku wadaagay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Mid ka mid a wuxuu yidhi: "Meeshan muxuu ka sameynayaa Mbappe? Maxaa meesha ka galay?" baa layidhi. Mbappe nin 16kii ku haray, gool yar dhaliyey. War waxaa la yidhi: "Aawey Salaax? Aawey Robert Lewandowski? Aawe raggii goolasha markaa faraha badan dhalinayey, raggii ka fiicnaa? Mbappe meeshan maxaa keenay oo loogu soo daray?" baa layidhi. Ma meesha ma Madrid ha laga careysiiyo muu Ceferin ugu soo daray keliya? Mid kale wuxuu yidhi: "Vinicius ma mudnayn, maxaa yeelay waa dhaliyey gool, waan ogahay." Laakiin mid kale ayaa wuxuu leeyahay: "Arnold maxaa ka galay meeshan? Awa Cancelo, Robertson waa laga yaabaa, laakiin rag kale ayaa ka mudan," buu leeyahay. Dabcan waxa uu sidoo kale Fabinho iyo weliba Casemiro iyo Virgil iyo reeka kale qaar kaleba ayagu ku qoslayo. Marka horta waa la isku khilaafsanya, dadka aragtidooda lama midayn karayo, laakiin dadka intooda badan kuma qancin marka la eego. Haddaba waan arki doonaa. Page-ka hore ee shabakada Marca ee waddanka Spain ayaa la tilmaamayaa in lagu soo daabacay ninkii ahaa Tchouameni, macnaha waxay ka dhigan tahay wiilka Malakias inuu noqon doono. Dabcan warar kale waxay tilmaamayaan oo qaybta dambe aan ku sharaxi doono heshiis afka inay la gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, macnaha laacibkii wakiilkiisuba in Malakias ay noqonayaanoo ay la heshiiyeen. Keliya waxaa dhiman naadiga. Xitaa Madrid way soo wanaajisay dalabkeedii hore ee 40-ka iyo 30-ka iyo 50-ka meelaha ahaa, 80 ilaa 100 ayuu udhexayn doonaa. Weliba xitaa lacago kale isbedela baa jiri doona ku xidhnaan doonta, laakiin weli rasmi ma noqon heshiiskiisa. Laakiin page-ka hore ee Marca lagu soo daabacay wiilka Tchouameni, mid ka mid a laacibiinta ugu xoogan qadka dhexe Yurub haatana ka dagaalamaya. Waan arki doonaa.
Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool sidee bay ku ciyaari doontaa marka uu ka tago Sadio Mane xiliyaareedka dambe? Waad ogtiino ninkii Sadio Mane ah kooxdu waa ka dhammaanaya, islamarkaana lama arki doono. Jiil cusub baa u dhalan doona Liverpool iyo shax cusub, islamarkaana waxaa leeyahay horta waxay u noqon doontaa shaxdeedii caadiga ahayd 4-2-3-1. Haa, sababtay ku arki jirteen shaxa 4-2-3-1. Waxaa leeyahay laba burburiyo, Thiago iyo Fabinho. Waxaa ka horeyn doona laacib creative ah, cajiib ah, Naby Keita. Naby Keita iyo ninkii liinta buu ku cabaya kaydka Naby Keita marka la eego. Waxaa jooga ninkii Carvalho ahaa iyo weliba Diaz iyo weliba Salah iyo Jota iyo rag kale, kuwaasoo iyagu marka weerarka hogaamin doona. Fabio Carvalho doorkii Coutinho, new Coutinho ayay qaadanaysaa Liverpool. Marka wiilkaasi ayaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah kuwa loogu jeclaan doono qalcadda Anfield, maxaa yeelay wiilka mawhibadiisu iyo odagii Klopp ahaa Liverpool Coutinho baa usoo baxay baa leeyahay. Makaa oo jooga ayaa lagu aadi doonaa Liverpool, lama sugayo sida kelmaddu macno u leedahay. Waa laacib unbelievable oo mustawihiisa shaki aan la gelin karaynin. Haddaba nadiga kubadda cagta Leicester City wiilkada James Maddison iyo weliba gabadha nolosha shariiga kuwa ee Kennedy Alexa ayaa soo bandhigay sawirada xidigaha markaasi saaxiibadooda ay ka qayb galay arooska Xamza Chaudhry iyo weliba Oliver, gabadha markaasi markaa iyagu caanka ah ee saaxiibada ay muddada soo ahaayeen, islamarkaana wiilka laakiin de hadda isguursanayaan. Lakiin Xamza Chaudhry horta isagu muslim buu ahaa dabcan. Ha, waa wiilka isagu u dhashay waddankaasi, mataqaanaanba waddanka Bangladesh. Marka waa wadan muslima iyo laacib muslima. Marka isagu guur buu isagu galay, waana aroosay baa la yidhi, islamarkaana gabadhiisii horeba markaa u qabi jiray, weliba tira caruura bay u dhashay, sida markaasi sawiradaba ay ka muuqanayaan. Laakiin haddana waxaa leeyahay shaqada gaalada buu isagu markaasi qabsanayaa, waa dhaqan fiican maaha, waa muslimnimadaada inaad ku dheganaatid baa marka aad u wanaagsano. Marka haddaba isguursanayaan baa layidhi gabadhaasi Olivia iyo weliba xitaa Xamsa Chaudhry. Sawirada laga qabtay waxaa soo bandhigay James Maddison. Marka waa kaa ninkii Jurgen Klopp ahaa, waa ninka hadda sida xoogan u maamulaya baa layidhi banaanka garoonka naadiga kubadda cagta Liverpool. Macnaha banaanka garoonka maxaa loola jeedaa? Jurgen Klopp, siaad ogtihiin, isagu waa mid ka mid a macalimiinta ugu caansan markay timaado maamulka iyo weliba xitaa shaqo badan in la qabto. Ninka Michael Edwards isagu waad ogtihiin waa nin aan sahlanayn oo shaqo qurux badan soo qabtay sanadihii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta markaasi Madrid ayaa laga yaaba inuu aado, Liverpoolna waa ka tegey. Julian Ward ayaa loo dhiibay qeybta ciyaaraha, agaasimihii ciyaaraha sanadihii ugu dambeeyey kooxdu waa ka dhaqaaqay. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool hadda waxaa leeyahay Jurgen Klopp ayaa ka shaqayn doona saxiixyada ugu waaweyn iyo weliba xitaa xidigaha markaasi la eegayo shaqadii uu qaban jiray ninka. Hadda ninkan baa inta badan awoodda la siiyey, isagaa dhihi doona ninka hala keeno. Markii hore ninkaa baa go-aanka lahaa, hadda ninka Julian Ward keligii laguma dayn doono. Adigu waxaa la yidhi kabiir un baad ahaydo, macalinkaaga waa baxay, keliya maamulka un haw. Inkastoo markaasi 2026-ka heshiiskiisa uu ku egyahay Jurgen, haddana waxaa leeyahay xidigo kale buu isagu doonaya. Hore isagaa u keenay Sadio Gomez ilaa iyo Chamberlain iyo rag kale oo xidiga laga markaas hadda dhammaantood tiradan kuu sheegay way baxayaan. Marka xidigo kale baa laga yaaba inuu keeno ninka markaasi Jurgen Klopp. Jurgen ma sahlano, nin cajiibo, unbelievable baa la tilmaamaya, taariikh weyn markaas isagu Yurub kasoo sameeyey. Dhammaan kooxaana inay neefsadaan waa u diiday, inay neefsadaan waa u diiday ninka markaasi. Laakiin City baa isaguna neefta ku celisayo. Waa de shax buu dhisay, laakiin maxay taraysaa hadda City shaxdan oo markaasi laba koob xilciyaareedka ku baxday? Waa laga yaaba waxaa la yidhi kuwan ka badan bay mudnaayeen. Ha, laakiin ninkii shaqaysta wax qaadanaya, soo maha? Ninkii shaqaysta ayaa wax qaadanaya. Marka ragga intaabay shaqaysteen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Gunners Arsenal ayaa kusoo biray hardanka loogu jiro Richarlison, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Goorraweyde war uu soo dhigay bartiisa rasmiga Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo naadiyada kale ee hadda doonaya wiilka waxay ogyihiin baa layidhi in isagu uusan deganayn mustaqbalkiisa. Bilihii lasoo dhaafayna ninkan uu ku fakaraya inuu gebi ahaanba isaga baxo kooxda kubadda cagta Everton. Laacibkan ayaa isu arkaya isagu inuu u baahan yahay koox ka wanaagsan kooxda Everton, sababtoo ah booskiisa xulka qaranka waddankaasi Brazil ayuu u baqayaa. Marba haddii aad koox liidatay joogtaysa, markaana heerka labaad usii dhici karaysid sana xilciyaareedka xiga, sanadkan aad ku sigatay, way adkaanaysaa boos in lagu siiyo markaasi xulka qaranka ama xitaa Wax wanaagsan aadan la sameyna kooxdaada. Marka naadiga kubadda cagta Everton baa suuragala baa layidhi ninka inuu isaga tago. 35 milyan ilaa iyo 50 milyan lacag udhexaysa ayaa la tilmaamay in lagu iibinayo, walow wararka qaar 60 ilaa 70 ay sheegayaan. Haddana waan arki doonaa, Everton ayay ku xidhnaan doonta haddii Chelsea weliba xitaa Arsenal ay siin doonto. Wiilka Richarlison waa nin aada u dhib badano, laakiin waa lacab dagaalamayo, shaqaynaya garoonka, orod badan oo cajiibo, maanta o dhan soconaya. Haddaba waa ka nadiga kubadda cagta ee Liverpool miyay bedel usoo qaadan doontaa Sadio Mane? Su-aashan waa la isweydiinaya, islamarkaana waxaa jira xidigo badan uu la cajabsan yahay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Miyuu u dhaqaaqi doonaa mise uma dhaqaaqayo? Waxay ku xidhnaan doontaa miisaaniyadda kooxda iyo qorshaha nadiga kubadda cagta Liverpool. Laakiin haddii Sadio uu kaa baxay, adigu bedelkiisa haddaanan keenin, waa dhibaatoon doontaa. Fiiri Sergio Gnabry iyo weliba Pulisic iyo Danjuma iyo weliba xidigo kale ayaa markaa la tilmaamaya inuu hadda la dhacsan yahay, aad uu la dhacsan yahay xidigaasi. Weliba xitaa Gnabry oo kooxda kubadda cagta Bavaria mustaqbalkiisa uusan nagayn, haddii Liverpool u yimaado kooxdu waa aad buu u caawin doonaa, iyaduna way caawin doontaa. Bal laacib u baahan keliya dhamaystirkiisu in aada loo wanaajiyo sidii looga shaqeeyeyba. Klopp iyo Salaaxan meeqa meeqay dhumin jireen? Mise waxaad leedahay maalintii iyagu ama kulankay ciyaarayaan saddex gool, afar gool bay lumin jireen? Laakiin hadda waa tirada ay luminaya aad baa loo soo yareeyey, horumarin weyn buuna ku sameeyey. Marka Klopp waa awoodaa ninka markaasi Gnabry oo kale inuu wanaajiyo, xidiga cajiibka ee Pulisic oo kale, Danjuma oo kale, waa ragka cajiib oo shaqaysanaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool musharax u ah marka la eego. Marka waan arki doonaa iyaguna haddii naadiga kubadda cagta Liverpool midkood ay soo qaadan karayso. Javier Tebas, ninka ugu sarreeya La Liga, weerar baa lagu qaaday oo kooxda kubadda cagta Barcelona baa soo weerartay, laakiin weerarkaasi weerar ma ahayn, waa jawaab celin. Markii hore isagaa weerar qaaday iyadoo Barcelona iska sii jeedo, aan waxba ka warqabin oo aan ninkanba markaasi faragashanin, isagaa weerar ku qaaday. Hadda jawaab celin baa u imanaysa, isla markaana tookadiisu waa inuu adkaystaa. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona Javier Tebas ayaa ay weeraraysaa, waxaana u hadlay ninka guddoomiyaha kooxda ah, ninka Laporta. Shabakada Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi, mataqaanaa war wuxuu yidhi La Liga, waraan idiin sheego, ninka La Liga haysta ee madaxweynaha La Liga ah, war suurtagal maaha markuu leeyahay Barcelona lama soo wareegi karayso lacib. War wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan xasuusiyo shaqadiisa. Ninkan shaqaba ma qabo, aawe shaqadii uu lahaa? War shaqadaadu waxay tahay laacibiinta inaad la socotid baa layidhi, ee ma aha inaad daba joogtid laacib kale oo Barcelona iyo weliba kale. Laacibiinta keliya La Liga ayaa shaqa ku leedahay baa layidhi. Naadiyada iyo La Liga inaad markaa shaqadooda ilaalisid baad shaqadaada ay tahay. Maxaad Barcelona ku daba dhigay baa layidhi adi? Marka wuxuu yidhi, waxaan kaa dalbanayaa mar dambe inaadan ka hadal laacib Barcelona la soo wareegeyso, maxaa yeelay si toosa ayaa masaalixda Barcelona uga hor imaanaysaa. Ma garan karayo baa layidhi marka hadalladan inuu leeyahay mid isagu iskii ah ama xitaa markaasi mid uu ku qasban yahay. Haddii uu ku qasban yahay, haddii kalena horta waxaan la aqbali karin waa buu yidhi. Wax kastoo masaalixda kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor imaanayana waa waxaan wanaagsanayn. Marka reer Barcelona baa lagu kicinaya. Marka odaygii La Liga ahaa, marka La Liga markii ay kusoo sawiri jireen baa la maraya adigoo bac wato, bac Madrid ay ku sawiranta adigoo wato, iyo marka hore waa lagugu xamayn jiray. Marka maxaa kuu geenaya adiga Barcelona saas? Adiga La Liga dhinaaba tahay inaad udhexaysid, xataa haddaadan udhexaynin muuji keliya. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona weerar bay ku qaadaysaa Javier Tebas. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weerar ku qaaday ninka tababar ku-xigeenka kooxda ama agaasimo ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka Obel la yidhaahdo. Ninkan horta qaybta jirdhiska buu Liverpool isagu u joogi jiray. Ninka Liverpool buu isagu hore u joogi jiray. Ninka hadda ay u magacoodeen agaasimo ku-xigeenka ciyaaraha, weliba xitaa nin aad markaasi u yaqaana baa la tilmaama dhankaas, islamarkaana kooxda caawin karaya. John Murtough buu isagu ku-xigeen u noqon doonaa, laakiin waa nin khibrad u leh markay timaado jirdhiska, diyaarinta kooxda, xitaa markaasi physically iyo weliba xitaa guud ahaan in kooxda dhan kastaba laga eego sida xaalkoodu uu yahay. Waa waxaa keenaya markaasi xidigo badan kooxda in la hormariyo islamarkaana la eego. Marka ninka hore buu la soo shaqeeyey tababarihii jirdhiska ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waqtiga Klopp ayuu la shaqeynaya xitaa. Waxaan ka hadli doonaa sheekooyin kale oo xiiso badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan, saxiixyo kale oo markaa bilaash lagu qaadan karayo. Laakiin haddii aan hal laba kan idhahno midabka cusub ee maaliyadda kooxda kubadda cagta United, haddana waxaa lasoo dusiyey. Haddii shalay cadaanka lasoo dusiyey, maantana midab kale baa lasoo dusiyey oo ah markaasi madow iyo casaan iyo cadaan. Waar waxay yidhaahdeen, maxay tahay waxaad meelaha la tiba? Taageerayaasha aad bay uga cadhoodeenoo midabkan markaasi halna aan fadhino, marba markaasi sida jaranjaradii oo kale wax laga degayo, maxaad ka wadaan baa layidhi. Yaa sameeyey tasmiimkan ama markaasi designkan yaa sameeyey? Aad bay markaasi u weerareen baa layidhi taageerayaasha kooxda kubadda cagta United marka midabka marka loo soo bandhigay. Geesta kale, Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Mark Lawrenson ninka la yidhahdo, wuxuu isagu qabaa Maxamed Saalax mushkiladiisu qayb inay ka tahay ninkii Jack Grealish ahaa. War maxaa isku keenay ninkan oo isagu Manchester Evening News la hadlayay? Wuxuu ammaanay Maxamed Saalax, isla markaana wuxuu yidhi waa mid ka mid a raggii ugu fiicnay marka la eego dhinaca garabka midigta ka ciyaara, goolasha uu dhalinayo xitaa damaanad buuba kuu dhigayaa buu yidhi inuu goolal markaasi kuu dhalinayo, ama xitaa damaanad baad u haysataaba in natiijada maslaxadaada ay tahay maadaama isaga garoonku kugu jiro. Laakiin qadiyadda markaasi City ay bilowday in 100 milyan ay kula soo wareegto, ha weliba xitaa mushaaraadkii markaad aragtid, war waxaan wax macquul maha buu leeyahay. Ha 100 milyan dee wakiilkii iyo laacibkii ugu fiican markaa isaga goolashaa dhalinaya intaa inuu markaasi ku dulqaato macquul maha buu yidhi. Nin 100 laga soo bixiyo waxba aan ku dhalinayn iyo Salaax oo kulan kasta intaa ku dhalinaya in laysba bardhigo macquul maha buu yidhi. Marka waa sababta keenaysa ninka in wax badan la siiyo, sababta u dalbanaya buu leeyahy. Inter Milano waxay doonaysaa inay soo qaadato Romelu Lukaku mar kale. Wiilkan waxay ka shaqeynayaan siday ugu soo celin lahaayeen, ma heshiis dhaafsi mise si kale bay doonayaan inay usoo baaxdayaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay William Saliba iyadu inay soo ceshto, isla markaa Newcastle, Leicester City, Atletico Madrid iyo kuwo kale ayaa Marseille ka doonta wax ka weydiiya laacibkan. Waan arki doonaa. Harry Maguire markii ugu horreysay ayuu ka hadlay sida markaa saameyn ugu yeelatay iyo xanuunkii ku dhacay qoyskiisa bishii Abriil, iyadoo markii ugu horreysay uu ka hadlay qumbuladii la sheegay gurigiisa in lagu xiray. Waraa waxaa la yidhi, maxaa ka haysaa? Qumbulad baa markaas gurigaaga la dhigay. War wuxuu yidhi markii ugu horreysay baan ka hadlaya, qoyskayga xitaa waa dhibaatoodeen buu yidhi markii ay maqleen. Waa idinka hadli rabtaa, maxaa yeelay qumbulad baa gurigeeda inta Allah. Manchester United waxay raadinaysaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Benfica, Darwin Núñez, ninka oo ay doonayaan iyagu safkooda inay keenaano 68 milyan oo ganiga sterlinka. Waa la tilmaamayaa kacdoonka Erik ten Hag in markaa safkiisa lagu keenayo. Ten Hag nin sahlan maaha. Haddaba Jude Bellingham ayaa su-aal mandiqiya oo macquula isagu weydiiyey dadka Ingiriiska, gaar ahaan kuwa cadaanka. Wuxuu yidhi Rashford, Bukayo iyo Jadon Sancho waxay lumiyeen goolkulaadyo buu yidhi. Keliya in rigoorayaal ay lumiyeen oo rigoore ay lumiyeen miyay Ingiriis ku ahaayeen buu yidhi, oo ingiriisnimadii ma ka saarteen marba haddii markaa rigoorooyinka ay lumiyeen, oo hadda waa xidiga madow Ingiriis aan ahayn miyaa baad leedihiin buu yidhi. Saas buu isagu yidhi ninka. Su-aal cajiib oo cunsuriyadii cajiibka ahayd buu isagu ka hadlayay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo wadataa Mount. Afduubkii ugu weynaa ee qarniga ayaa ka dhici doona kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ay ku guuleysato wiilka caanka ee Mason Mount. Waa mid ka mid a ragga caanka ee kooxda kubadda cagta Ashayaatiin Alxumur ay diradda saarayso. Weliba xitaa diyaar bay u tahay inay u laba laabto mushaaraadka uu ka qaadanayo qalcadda masraxa Stamford Bridge. War halkaa kasoo tag Old Trafford, dunidii baan kuu kala furaynaa bay leeyihin. Maxaad adigu halkan ka doonanaysaa? Ha diyaar bay u yihin marka United. Sergiño Dest wuxuu ku dhawaanaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaa leeyahay AC Milan waa la iibsanaya, qolo kale oo Maraykana ayaa doonaysa inay iibsato. 1.1 bilyan oo ganiga sterlinka bay diyaar u yihiin. War qolyaha Carbeed ee Baxreyniyiinta ka iibiya, markaas baa City iyo weliba markaa PSG oo kale noqon doontaane. Maahina kuwaan ha ku warwareegina. Reer Milan, war horyaalkiina haddaad rabtaan kuwa Maraykanka ka fogaade, kuwa Carbeed iyagu siiya. Maxaa yeele baase idinka waa idinku shubayaan. Wiilkii ahaa iyo markaasi wiilkii aad taqaaneen Timber, kooxda kubadda cagta Man United waxaa leeyahay waxa uu sheegay weli inuu ka labalabaynayo inuu sii joogo Ajax inuu ka baxayo. Marka wiilka weli labalabayn baa ku jirta baa leeyahay. Xidiga kooxda kubadda cagta Villarreal Danjuma, dabcan Danjuma waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa diradda saaratay, isla markaana waxaa laga yaabaaba qalcadaas isagu inuu aado. Danjuma waa mid kamid a ragga waaye, wiil mustaqbalo ninka Unai Emery baa saaxada kusoo celiyey. Ninkii ahaa Bonucci waa ka hadlay caawa Messi bay wajihi doonaan. Waxa uu yidhi Messi Copa America iyo abaalmarino kala duwan buu kusoo guuleystay, waa nin adag. Markaa sifadiisa mid kamid a laacibiinta ugu waaweyn buu ku tilmaamaya. Messi iyo Ronaldo waa mid kamid a kuwa ugu fiican weli dunida, iyaga weli waan ixtiraamayna, waana waajib garoonka inaan ku ixtiraamno. Caawa ciyaar baa jirta, sooma dugtiina? Caawa waa habeenkii see waay, caawa laisku feesteynayay, caawa ma sahlana markaasi. Haddaba ciyaarta xiisaha badan ma sahlan oo Talyaaniga iyo weliba xitaa dhex mari doonta. Waa kulan unbelievable oo la sugayo. Sagaal iyo markaa sagaal de 19-ka ama 7da fiidnimo Poland iyo Wales baa jiri doonta. Waa 9-kii qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika bay soo geli doontaa Scotland iyo weliba xitaa ciyaarta kale ee Ukraine. Laakiin Talyaaniga iyo Argentina waa ciyaarta la wada sugayo, ciyaarta cajiibka, isla markaana finalissima baa la yidhahdaa. Waa Copa America iyo weliba Euro, labada xul haystay ayaa markaasi tartanka loo dhigayaa. Talyaaniga iyo weliba Argentine waxaa ku guuleysanaysa markaasi ciyaarta ima Argentine ima Italy.
Anu aragno ma Messi mise Verratti. Haddaba waan arki doonaayo. Weliba xitaa sheekooyin xiiso badan. Barcelona waxay tiri: "War 300 oo euro ma haysataa? Haa, 6da ilaa iyo 11-ka bisha July garoonka baa lagu furi doonaa Camp Nou. 60 daqiiqa baa xaq u leedahay, 60 daqiiqo ayaa xaq u leedahay. Garoonka imow, ku ciyaar, 60 daqiiqa baa lagu siinayaa. 60-kaa daqiiqa hadday kuu dhamaatana waad kasoo baxaysaa. 300 oo euro baa Camp Nou kusoo galaysaa," baa layidhi qofkii. Walle Barcelona sida loo shaqaysta waa baratay, dee shiidka ka keenaya. Haddaba marka Barcelona waxaa leeyahay 6da ilaa iyo bisha haddaad joogto Yurub waa tegi kartaa Barcelona, jeebkaagana xoogaa qoyan yahay. 300 oo euro hal sac baad ku bixinaysaa. Garoonka Camp Nou baad tegeysaa, halkaa baad tegeysaa, waa leedahay: "Waar Camp Nou baan ku jiraa," majeedaa, isku soo sawiranaysaa, taariikhda bay ku galaysaa. Nadiga kubadda cagta West Ham wada hadal bay kula jirtaa wiilka Nayef Aguerd, wiilka la yidhaahdo, isla markaan waa difaacano. Wiilkaa bay rabaan safkooda inay keenaan. Chiellini waxaa leeyahay MLS-ka Mareykanka buu isagu ku biiray. Ocamposna nadiga kubadda cagta PSG bay heshiis wada gaareen, isla markaana Dooxa bay ku kulmay isagii Nasser Al Khaliifi. Sootaa idin lahaa aniga agaasimaha ciyaaraha kooxda Ocampos baa laga dhigi doonaa, sootaa idin lahaa. Waar ninka Mbappe waa shaqaystay, ninka xataa waa keenaya hadda ujeedaa. Tchouameni heshiiska afka buu la gaaray. Malaki Raphinha nadiga kubadda cagta Barcelona buu doonaya, koox kale ma doonayo. Gudaha barnaamijka maxaa cusub waa naga intaan kulmi doona barnaamijka madlamada. Salaam.